Qaadi lahayd dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliya. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee May 15-kii 2022 waxay ku soo beegantay iyadoo ay shacabka gobolka Hiiraan oo sharaf naga mudan ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada, Soomaaliyana uu ka dhacay ama ka curtay kacdoon bulsho oo looga soo horjeedo khawaarijta. Nasiib darro, halkii uu madaxweynuhu Soomaaliya uga faa'iideyn lahaa kacdoonkaas bulsho, wuxuu ku mashquulay arrimo lagu muransan yahay oo dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo ay ugu horreeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Waxaana nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ka dhicisoobay kacdoonkii shacabka. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo beegantay Soomaaliya oo uu ka socdo dibudhis xooggan, dhaqaalaha dalka oo soo kobcaya iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo maalgelin xooggan ku sameynaysa dalka. Nasiib darro, halkii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhiirigelin lahayd maalgashiga waddanka, waxay canshuur xad dhaaf ah iyo jidgooyooyin tirabeel ah ku soo rogtay ganacsiyada dalka. Waxay ku takrifashay dhulkii dowladdu lahayd, taas oo sababtay sicir barar ba'an iyo dhaqaalo darro baahsan, lumisayna kalsoonidii ay ganacsatadu ku qabeen dalkooda, kuna qasabtay in iyagoo rajabeel ah ay hantidooda kala baxaan dalkooda hooyo kuna maalgashadaan dalal shisheeye, taas oo naafaysay ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Rajada iyo kalsoonida shacabku waa ruuxda dowladnimada casriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay shacabka Soomaaliyeed oo yididiilo iyo rajo badan ka qaba horumarka dalka iyo dowladnimada, iyo qurba joogta Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabanaysa waddanka. Nasiib xumo, qorshe la'aanta iyo duruufaha qallafsan ee ay abuurtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sababeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ka niyad jabsan xaaladda dalka ay ka barakacaan dalkooda una hayaamaan dalal shisheeye, taas oo cuuryaamisay dhaqaalaha dalka. Waxay horseeday in dhallinyaro badan oo ka quustay mustaqbalka dalka ay naftooda ku biimeeyeen saxaraha Liibiya iyo badda Mediterranean-ka. Waxaana ayaan darro ah in da'yar Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ay toddobaadkan, Allaha u naxariistee, naftooda ku waayeen badda Mediterranean-ka. Fursadaha dahabiga ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka lumiyey dadka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa garab socday khaladaad naafeeyey dowladnimada Soomaaliya. Ugu horreyntii, waxaa la daciifiyey hay'adihii dowladda. Waxaa fadhiid noqday xukuumaddii fulin lahayd howlaha dowladda. Waxaana ayaan darro ah in deeqbixiyayaasha caalamiga ah ay dib uga fikirayaan malaayiin dollar oo loogu talagalay Soomaaliya, maadaama aysan xukuumadda lahayn kartidii iyo karaankii lagu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee laga dayacay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale magac uyaal ah golihii baarlamaanka ee dheeli tiri lahaa lana xisaabtami lahaa laanta fulinta, maadaama uu guddoonkii baarlamaanku ku milmay madaxtooyada uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo ay Soomaaliya leedahay dastuur heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu wuxuu laalay dastuurkii dalka ee isaga lagu doortay, wuxuuna tashay dastuur qabyo ah oo aan heshiis lagu ahayn oo ku jaan go'an damaciisa siyaasadeed iyo danihiisa gaarka ah, taasoo dhalisay khilaaf hor leh, dhaawacdana midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, mustaqbalka Soomaaliyeedna gelisay hubanti la'aan siyaasadeed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan wuxuu bedelay sharcigii doorashooyinka, xeerarkii xisbiyada iyo guddigii doorashada.
Wuxuuna samaystay shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, kuna tolan damaciisa siyaasadeed. Waxaana nasiib darro ah in maanta goobaha waxbarashada iyo suuqyada magaalada Muqdisho laga qafaalayo dadweynaha, qasab iyo qoray caaradiisna lagu diiwaan gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la doortay iyadoo uu dalku leeyahay madasha wadatashiga qaran oo looga tashado aayaha iyo masiirka dalka. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu kala dhantaalay madasha, isagoo colaadiyey Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ugu dambeyntii burburiyey madashii wadatashiga qaran oo uu ku beddelay urur siyaasadeed uu isagu guddoomiye iyo musharax u yahay. Madaxweynaha waxaa la doortay iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu haystaan muddo xileed sharci ah. Madaxweynuhu wuxuu qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi jeebkiisa ah oo baalmarsan dastuurka, shuruucda dalka iyo dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada u horseeday hubanti la'aan siyaasadeed. Intaas waa isdultaaggii fursadihii lumay iyo khaladaadkii la soo kordhiyey. Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna nasiib darro dunidii kasii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.